Waa wareeyey saaxiibtay meel fadhaasow fadhaasow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Horta guurkii Farxiyo Caddaawo, guurkii waa hallaabay. No guur.
Wallahi no good, wallahi no good.
No guur. Adi waxaan kula talinaa no guur.
No good, no good abti. Waxaa waaye waa haddaan maqlo waa banaxaa baana.
Jalaq walaq ma jirto.
No, nahiye, nahiye, nahiye abti. No more aan ku dhahay. Yalaa.
Nahi nahi. Soonaa la xirta miya?
Haa, wallahi billaah. Wallahi billaah.
Wuxuu yidhi intay saas ahaaneed guri ba aan kula aado gabay ahaa jira moogta. Maanta arrin weyn baa dhacday.
Haya.
Ani waayahan sheekh baan noqday.
Sax, waa u jeedaa.
Gabadhii ninka waa isku dhammaadeen maantaas baabasheen.
Yaa isku dhamaaday?
Nimcaan Hilaac iyo gabadhii Xiis Xarago.
Haye, maxaa dhacay?
Nimcaanna wuu soo argoosta maanta.
Haye.
Shalay buu wuxuu yidhi, shalay baa wuxuu yidhi waxaan salaamayaa ilmahayga iyo wuxuu yidhi waxaan salaamayaa ilmahayga haddaan soo furo.
Waraaqda ku salaamaya, Xaaji Daahir Cali
Abubakar waa xanuunsanahay caawa. Sheekh Abubakarow, Sheekh Abubakar oo caawa kii fasaxa jamaacadina anaa hargabsanba codkii xiraya. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa xaaskayga ayaan iyo ilmahayga buu yidhi. Ilmihii buu tisho marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xiisi cunugeedi waa ka tegey.
Sheekadii Shiino Culey weeyaan. Shiino Culey xashku xashka la isku tuubaraacaya gara waay. Shiino Culeyna xashku saa ugu tuubaraacay.
Shino Culey kaar kugu dhacday maxuu balaa noo bilaabay. Guri waa halaabay, guri waa halaabay, ha la ogaado, guri ha laga fiirsado.
Anigu mid baan aaminsanahay, Daahirow. Cadowga koobaada ilmahan yari waxa weeyaan waa Xiis Xarago, wallaahi.
Naagta waaba naag waalanba, naagta naag waalanba.
Waaba Naag waalanba. Horta dhegeyso, Daahirow.
Haye.
Waniyow, gabadhan ilmaheeda cid hadal haysa, cid soo hadal qaadasa, nin yidhi maan dhalinin, nin yidhi waan dhalay toonna ma jiro. Ayada uunbaaba leh ee Amiin, muxuu ahaa wixii magaciisa, Amiir, Amiirow anaa ku dhalay, Nimcaha baa ku dhalay, eedadaabaa ku dhashay. Na aniga ilmaha iminka hadda Aniga Daahirow intaa ha laga gaadhso, ilmahaas anaa dhalay, aniga ii keen, ha caawa biyo ha noqdo, aniga ha ii keento ilmahana.
War aniga run makuu sheegaa?
Ninka ku nabnabase aanu rabininba, aniga inaad ilmaha korsanayo dhalay ii keen ku dheh.
Fiiri cidbiyo, waxaas waa kugu doqonnimo. Abtina waa ii tahay gabadha walaashaa saxay qalad waa la taageeraa. See ku leedahay marka way qaldan tahay?
Maxaa ku taageeraa? Waa
See ku leedahay marka way qaldan tahay?
Maxaa ku taageeraa? Waa maxay?
Adiga la dhalatay ka hor imaata, maxaa kaa qaldan?
Dee Maxay ilmaha ka wadwadaa?
Maanta waxa soo baxay yaa arkay?
Ilmihiiba way biyo dhicisa.
May ummadda kale ha ka hor imaata, laakiin adiga ha ka hor imaantay.
Maanta waxaa la keenay yaa arkay, yaase arkin? Maanta yuu soo gaaray fariimaha.
Ma in anigaba soo gaaray? Maxaa la soo waa bal soo follow gareeya inaad anigo followga dadka xaasidiinta.
Ma aniga unbaa shaydaanka bisha Ramadaanka laga soo diraya jarqulaqda?
Soo dirtaa iska fiiri, soo dir wal fiiraha.
Ma fiirinayo, xaaraanta xaaraanta dhasho.
Sida soo gudbi marka, maxaa dhacay?
Ninkii maanta wuxuu soo fasaxay ogaaska.
Yah.
Markiisuu aarsaday.
Taxayna.
Hadda ka hor nin leeyahay Xuseen Shire ciyaar jecel yaa wuxuu dhahay haddii ila Londonba, magaalada London buu yidhi, haddii daboolka laga qaaday ilan jalaqulaqa ka socoto guri walba, annaga maba oginba.
Wax fasaxaya, wax nafaasiya, wax fasax.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaaca soo fasaxa.
Asoo xarabka jooga.
Asoo xarabka jooga soo fasaxa.
Awrarta indhaha ku fiiri.
Marka Maxaramku gantaalada ka soo tuuraya markaa.
Haa wallah.
Shiino Culey.
War in adeertay Farxiifiska aada ku salaama, Farxiifiska in adeer qaali aada ku salaama.
السلام عليكم ورحمة
Iyo ama cadaawe, hadda kadib anaa ila joogaysaa, hadda kadib maxkamaddaa ka tirsan tahay, shaqada maxkamaddaa ka qabane, arrimaha kale ka bax.
Igu hadlay abti. Igu hadlay abti.
War waa idin salaamay, war waa idin salaamay, see leeyahay, see leeyahay.
Waryaa Qofkaasi ma Farxiya Fiska? Farxiya Fiska waan ku salaamay inaadeer, kuma garanay wallah.
Waa kaa qaadin adeer.
Ilaah baan ku dhaartay markaa inantaa xusuusta waxaad xusuustaa
Daar cali wixii guurka diido maxkamadda keenayna hadda Farxii waxay dhahdaa no more guuri taagan.
Heestay Somaliland u qaaday inaadeer, Somaliland inay saa kuu jeceshahay soo ma ogid reer Somaliland?
Haa walaalkay.
Arrintaas waxay dambaysa toobiga iga qasina, dhegeyso.
War Farxiyoy, waa ku salaama.
Ay, waa kaa qaaday isku waran.
Ii warra inaad
Inaad nabad iyo naxariisaan dareema, waxaa dareemo haysaa adigu?
Yaa nabadaan dareemo hayaa, ma la raayo.
Nabad iyo kheyr, Saadiqo.
Laajidina maxay ahayd? War dhul koonfurta dhib badanaa. Muxuu ku hadlaa ya?
Farxiyo ma hadasho, laakiin hadday ku sheekayso qosolkaa dhamayna ma hadasho.
Farxiyo, wallahi billahi, Farxiyo.
Abta garanaayo, u sheeg dadka inaad iska aamusanay umalayaade.
Qofkii
Farxiyo.
Qofkii Farxiyo inta caadi ula fadhiista la sheekaystaa safar u raaca barana.
Farxiyo anagu Bremen baan wada joognay. Farxiyo Bremen bay anagu wada joognay. Bremen maadi la
Farxiyo dadkaan fahansanayn ee waa shactiraaley dadka, laakiin waxay u malayaan qofaan hadlin.
Inaa hadlina ii malayaan dadka, laakiin yaan la hadlaa Qof markaa ila jooga.
Farxiyo. Farxiyo haddii inta qof isoo Farxiyo lagama yaabo qofkii qof ugu necabta inay kugu xamato, no.
No, ma wacdalaana ku arag.
Maskax maleba, maskaxaas maleba, wax kale isaga mashquulsanta.
Farxiyo talisa warsi.
Howlahayga nabad iyo kheyr, seeta aboowe.
Maasha Allah, wallahi.
Sheekadaan kugu waday.
Caafimaadka.
Sheekadaan kugu waday.
Ani Daari Calasow haddaan abti ka waayo, horta TikToka maba ii jiraba, ma ogtahay? Raxmad iyo naxariista iska dareema markaan Daari Calasow arko.
Wallahi gabdho basaas, wallahi gabdho basaas.
Ilaahay Wallahi abtiyo, waaba boorinba TikTok haddaa ku jirin, hadduu qolkaada fureen waxbaa iga maqan.
Hadda xalay iyo habe hore iyo codka iga xiraa, moogtaa hargab xun oo Hargabka waa la dagaalay, feerihii waa iga xanuuji waayey, qandho waa igu sameyn waayey, laakiin codku iga galaafto, ma fahamta?
Codka waa kugu dhaca.
Ma badarka iska baday.
Hergabkaas hadda Haddaa waxaan kuu sheegaya haddaa samaysa abtiyo,
Afurka iska yare, Daahir, afurka iska yare.
Bakteeriya yeelanaynin hadda haddaa samayso, waana soomantaa berri oo dhan. Hadda haddaa intaan kuu sheegaa aad samayso.
Ii sheeg.
Mana qunficayso, xumadna kuguma yeelanaayo, caadiyaana u raysanaysaa.
Ii sheeg.
Walaa xanuununa kugu sameynaya, walaa qunficuu kugu sameynaya. Bakteeriyada qunfaca xabka meeshaasi ku baabi'aysaa.
Ii sheeg.
Toonaa soo qaadane.
Kow.
Ceeriina.
Kow.
Haddaa u dul qaadan karto, aniga hadda ka hor inta kuusan oo dhan aanba wada fiiqday, laakiin adiga intaa toonta Okay, xabadkaasaa Ilaahay ku siiyey.
Waxaan ugu qaadan karnaa jiraan ba anigu haddaarta waa laqi karaa.
Waxaa samaynaysaa xabadda isku xiran, maaragta toonta oo adiga 10-ka xabo miya amase meelahaas, lix xabo ama toddoba xabo intaa kari karto aad soo qaadee.
Haye.
Waa tume.
Haye.
Budo budo markaa ka dhigtid, caanaa soo qaadane, koobaa ku shubee, microwave-ta gashane. Markaa qandiir kuleyl aad aadan ka dhiginoo caanaha ay qandiir noqdaan, aa toonta soo qaadanaya, qaadadaas kusoo qaade, waa dhex geline, waa ku walaaqe, sankaa isqabanaya, hal maraa isdhaafine.
War aniga aan isaga qaban.
Lixda xababa.
Wallaahi tobanka isku xiran halka kurtino isku xiran.
Fiiri, aniga anoo sanka qaban aan iska rugaaba.
Dhegeyso, dhegeyso, Farxiyoy.
Toontaas Inta dada
Waxaas jeclay.
Farxiyoy.
ee meeshan ku jirana 3000 iyo waxaa ku jiro
Farxiyoy, dhegeyso.
Aan dhamaystira horta, aniga waxaan qoraya casharaan dadka siinayo.
Caana ku daraa dhahoosaa, Daahir tubaaka camal u saaran karaa lixda xabo.
Maya, soo isku waxaa la rabaa, mataqaanaa, caloosha hadday caloosha kaa xireed, hadday calooshaada adkeed, yacni adiga waxa wasaqoo markaas kugu jiray oo hergabku keena dhanaan ku dhahay bartooday ku baaba'ayaan.
War aniga aan aniga aan ku warramo, aniga aan ku warramo.
Bartooday ku baaba'ayaan.
Aniga waxaan saa u qabto, waxaan waa qaraar yihiin iyo waa kulu yihiin iyo waxaan taa ka sheekay, ani saas oo qabtaa qabta qabta.
Maasha Allah.
Ma kala jecli.
War waxaas wax kaaga
Anaa hadda ka hor
Sheekadii aan soo laabano, sheekadii aan soo laabano, hoogaa dhac maanta aan soo laabano sheekadii.
Ku soco, ku soco.
Horta ninkii saaxiibkeen arkaysa anagaa meydkiisa xala dhulka la dhigay. Ma maqashay hebel balaaya ku tumatay?
Dishay ninka.
Ya.
Manaa ka fedha weyn baa dishay ninka. Yaa dilay?
Wallahi ninka waa lagu tuntay.
Bal sii daa.
Waxaa ka soo iibsaday merigaa shalay lay diray.
Shactiraa wadaaye shactiradan oo
Bal merigaa soo dir, kafee baan doonanayaa de, maxay soo haystaan? Maxay soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maanaan keenin wixii gaari ida iska mas-uul ah.
Arkaysa adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda muud gal hadee.
Tuugsaduu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
May hadde way muud gal hadhe hadal.
May, ma jiro de. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Isha adiga koombadi ku taallaaye, maxaa baa ku yahay?
Deegaanka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba U yaallo.
Casheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Day soo sheeg, choice ma liida gadaariya.
Casheeda horta may mudgal wada hadlay dee isqarxin.
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo. Miisaanka culus waxaa xataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Khiyaalaha waxaa ka soo iibsaday manigaa shalay lay diray.
Oo watee shactiraa wadaaye shactiradan oo.
Bal manigaa soo dir, kafee baan doonanaya dee, maxay soo haysaan? Maxay soo adkeenaysaan?
Ayada iskeenta, anaga maanaa keenin wixii gaari ida iska mas-uul ah.
Arkasanaag adigu tugsadii baad. No, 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 no. You beggars have no choice.
De hadda mudgal hadee.
Dee tugsadu choice ma male, maxaad ku hadlaysaa?
Way hadde way mudgal aan dhawe hadal.
May, ma jiro de. Adigu tugsadii baa tahay, maxaad ku hadlaysaa? Ii sheeg. Adiga koombadi ku taallaaye, maxaad ku yaal?
Diyaarka miyaa kacday? Ma kululaatay?
Maya, adiga ma tuugsado koomba u yaallo.
Casheeda miyaa kacday?
Choice uu leeyahay waa maxay? Day soo sheeg, choice ma liida gadaariya.
Casheeda horta may mudgal wada hadlay dee isqarxin.
Lillahi wa
Lagama aamusi karo.
Muxuu yidhi? Money Gang soo dira kafee aan doonta buu dhaha money gang.
Lagama aamusi.
Waxaan ku weydiinaa Daharow, qofka ku odhanaya aduu tuugsadii baa tahay.
Yurub waxba ma jiraan marka.
Choice minute waa ayo mesjiba aso okay ashid ya inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Anaga dhulka ka taagtay.
May, laakiin calaqo Yurub wax ma jira. Money gang soo dira kafee aan doonta maxay tahay?
De waa lagu adeegtaaba dukaankaa tegeysa.
Ma money gang?
Ha.
Kafeega money gang miya?
Ha dee waa imisa doolar kafe money gangigu? Dukaankaa tegeysa, waa soo adeeganaysaa.
$3 ma dhamee.
De muxuu ku dhex
Sheekaa idin hayaa. Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii ugaas Nimcanguludaha ha baxo meesha, ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha kusoo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeygii, gabadheydii, cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecel u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecel xararaf ha soo tiraa xalay halkaas soo fadhiisato, ha sii dayso, ha bababababababa wixii uu ka hayo dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii oo dhan baa soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo Ugaas Nimcanguulada kelmadaan leh, gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa sagaal cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkii korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegeen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay guloodan wax ma kala aqaan magacyadaas ka qadamay. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, Ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday oo qabo Nimcaan. Farriin baa intuu ka faraya, weliga lama hadlin gabadhaas. Waxaa leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadha ka sii oysiiyo cunugeedana inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaad u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan kuu imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaabteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleel kahaas yuwada ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro, odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotiga ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi.
Haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadayay aad 17 oo lasku dhufso hurdaa ma ogi. Haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi. Waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabad galna, waana ku sharfanta gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, waa ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda kuu jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu uu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa haasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda kuu jabanta? Madna naag habar jecla ahayn. Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaha soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facaan oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guustaadaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin danba ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkulista ah oo askulista ah oo shishada cabta oo buufinta cabta oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daayay warka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa war, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Daahirow, ma aqaan horta maanta codkaaga aad buu u xabeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka taa warqa iga dhaari.
La dheere hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole ilaa u naxariis haddii waxaas xalay dhaceen weeye. Ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toosada tahay aduu jawaaba malid, hadalla malid, muudgal baa lagu yiri. Gabadh baa saa u bahdilaysa. Miskiinkaas horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye waad arkayseen money gang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay gantaal ahaan la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto ee leedahay ilmahan adaa dhalan oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay maadaama uu joogo beyskii barakeysnaa ee xajka uu joogo, cimradana uu joogo, ilmihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, aabanimo tuso, daran aabanimo siiyo, gabadhana uu ka dhex arkin ilmihiisa. Dhiigan waa dhiiggiisii, waa dheecaankiisii. Macnaha ma isagoo le baanu la keenay, waa aabbaana, waa isdeji, ilmahan waa ilmahaygii. Iyaduna waa ay diidan tahay, isaguna hadda laleeyahay wuu diidan yahay. Iyadu marka inay ilmaha hub ahaan u adeegsato maaha, oo ninka mar walba ay xumaynayso inay ninka tiraahdo ilmahan adaa dhalayo dee ilmahaagii weeye oo ay ku xumaysa maaha. Waa inay tusto aabanimo inuu yahay ilmahan aabihii, isaguna uu dareemay inuu ilmahan aabihii yahay oo ilmaha aabanimo ay tusaan labadooduba. Laakiin la isku adeegsado Isaaq iyo Samaroon ay iskugu adeegsadaan hub ahaan oo gantaan marna loo tuuro, waxa weeye Boorama, marna loo tuuro Tog Dheer, ilmaha laga daaya lena. Haddii kale ilmahan hanaloo keeno, Daara Caliso Foundation baa ilmaha korin doonta, ilmahaasna wuxuu noqon doonaa ilma That's it.
Lagu soo wareejiye.
Og salaamaya.
Waayahay, arrin kalaa maanta dhacday. Ani waxaa ogaaday horta Maraykanku waa laandheerayaal dadku nool. Maanta Safiya Cumar waxay keentay naag toddoba cunug baabuur looga dhex dhalay.
Inta reeglaa uu baabuurka dhex dharay. Yaa daawada? War yaa soo daawaday hoggaasi ba'as? War yaa soo daawaday toddobo?
War waxaas ma arage.
Yah.
Arrinkaas ma arag, ma arrin dhacay. Toddoba cunug maa looga dhala gaari see gaari wax la iskaga dhala, Dairow? Guri ma laha dadkan.
Gaarigi baa looga dhex Sukaan raadinaya.
Maraykanka guri ma laha.
Yaa rab.
Ma arag.
Inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Kuwan iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo? Taas kuweedana in la sheego. Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamedee, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Inantani kaan haysto kuweedii.